Waxaa jirtaa niman la yidhahdo Eelay oo deganaa magaalada la yidhaahdo Buur Xakamo deganaa oo kamid ahaa qaybihii ninkan Lafta Gareenka magaalada ka saaray.
Buur. Uga awooda badnaa.
Haa, waa wadnaa. Hortuu siday rabeen si ahayn baa soo baxday.
Run.
Waxaa kaloo soo baxday ninkan Aadan Madoobe iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo halka ka yagleelay inay dana Koonfur Galbeed aysan ka shaqaynin, inay dana beesha loo yaqaano Hawiyaha ama Salbalartu waxay ugu magac dareen inay wadaan. Marka saa darteed horta waxaa jirta ciidamo badan horta yaa ka goostay. Shalay asbuuc hadda gudihiisa haddaan ku jiro waxaa jirtay in ciidamo weliba gaar ahaan beesha ninkan la yidhaahdo Aadan Madoobe inay ka tageen magaalada oo ku biireen ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah. Waxaa kaloo jirtaa rag waaweyn oo Eelayda nimankaas la yidhaahdo oo ninka Lafta Gareen magaalada ka saarayna in laftoodu ay ka tageen oo ay ku biireen iyagoo cad gaadi wata magaalada Barxay ka tageen iyo ka tageen. Inta haddii aan kaga soo tagno, niyahow, waxaa hadda la sheegayaa laba qaybood yaan ciidanka Itoobiyaanka. Waxaa jirta horta waa kii la yidhi ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya lacagtii way ka dhammaatay, ha baxaan sanadka waa kii la yidhi. Ciidanka Etoobiya markaa saddex meelood ay kamid tahay magaalada Baydhabo, qaybo kala duwan, madaxtooyada, garoonka iyo meelo kale way ka baxeen. Qaar baa waxay leeyihiin asbuucan gudihiis yay baxayaan, kuwana waxay leeyihiin way baxeenba, way faaruujiyeen. Saa darteed waxaa la sheegaya maamulka Aadan Madoobe in caqabad hadda ay kusoo wajahantay. Bidhano, sidaa ogta horta ciidamo tiro badan ayaa magaalada la keeno oo ciidanka Soomaaliya kamid oo Gorgor iyo kuwa Haramacad, Bolis Military iyo NISA kamid a iyo kuwa kale Koonfur Galbeedka ah. Saa darteed magaalada duleedkeeda ayay degeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, magaalada Baydhabo xiisad baa ka taagan, taliya baa halka gaaray. Ciidanka Etoobiya maalimadii shalay way iskaga baxeen, waxay ka baxeen madaxtooyadii, eelaboorkii, meelihii ay fadhiyeen, saldhigyadoodii inta badan way faaruujiyeen. Haddaba maxaa jira? Maxaa isku keenay in taliya Shubna uu tago, ciidanka Itoobiyana ay ka baxaan mataqaana Baydhabo qaybo ka mid a? Waan falanqeyn doonaa dekadii Boosaaso oo baryahan baxirneed, heshiis baa idan ayaa laga gaaray, idan taana dul istaagi doonaa. Barnaamij waxaa igu heliyey saaxiibkay Cabdullaahi baa igu heliyo oo ila falanqeyn doono. Cabdullahi, kusoo dhaweynaya. Marka hore, Baydhabo waayadan xiisad baa ka taagneyd. Hadda waxaad moodaa in ciidankii maamulkii hore ee halkaas mataqaana ka jiray, ciidankii Lafta Gareen, inay hadda magaalada qarka u saaran yihiin. Taliya Shub baa gaaray, ciidanka Etoobiya ka baxay. Xogihii ugu dambeeyay maxaad ugu biirinaysaa?
Bidhano, waad ku mahadsan tahay. Warka haddii aan kuu bilaabo, magaalada Baydhabo maalmihii u dambeysay sidii ninkii Aadan Madoobe ahaa dimbiisha lagu waday xilka lagu dhiibay oogana tageen maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii taabaxsanaa, waxaa jirta niyaho magaalada Baydhabo horta waxaa ka jirta caqabada waaweyn ay horta ka jira. Caqabada haddaan kow iyo laba aan ka dhahno, hortuu ninka horta Aadan Madoobe la yiraahdo ma aha nin ragnimo badan, ma aha nin xiniyo badan, ma aha oo wax kala furf kara oo dad wax isku keeni kara ma aha. Wuxuu noqdaa nin dib laga maamulahayo oo wax loo soo sheego un Ha, oo geynaya.
La imaan meesha.
Sidaa yeel waayahan buu dhihi on. Mar horaa la yidhi, asna wuu dhahayba aada ansax baa la yidhi, wuxuu yidhi.
Sax wey, aan wixii lidaamaan yeelow dhahay.
Ha, marka haddaan hoos usoo laabano, hortuu magaaladan marka taliyaasho waan u tegi doonaa. Waxaa jirtaa niman la yidhahdo Eelay oo deganaa magaalada la yidhaahdo Buur Xakamo deganaa oo kamid ahaa qaybihii ninkan Lafta Gareenka magaalada ka saaray.
Buur. Uga awooda badnaa.
Haa, waa wadnaa. Hortuu siday rabeen si ahayn baa soo baxday.
Run.
Waxaa kaloo soo baxday ninkan Aadan Madoobe iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo halka ka yagleelay inay dana Koonfur Galbeed aysan ka shaqaynin, inay dana beesha loo yaqaano Hawiyaha ama Salbalartu waxay ugu magac dareen inay wadaan. Marka saa darteed horta waxaa jirta ciidamo badan horta yaa ka goostay. Shalay asbuuc hadda gudihiisa haddaan ku jiro waxaa jirtay in ciidamo weliba gaar ahaan beesha ninkan la yidhaahdo Aadan Madoobe inay ka tageen magaalada oo ku biireen ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah. Waxaa kaloo jirtaa rag waaweyn oo Eelayda nimankaas la yidhaahdo oo ninka Lafta Gareen magaalada ka saarayna in laftoodu ay ka tageen oo ay ku biireen iyagoo cad gaadi wata magaalada Barxay ka tageen iyo ka tageen. Inta haddii aan kaga soo tagno, niyahow, waxaa hadda la sheegayaa laba qaybood yaan ciidanka Itoobiyaanka.
Waxaa jirta horta wakiil la yiri ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya lacagtii way ka dhammaatay, ha baxaan sanadka wakiil la yidhi. Ciidanka Etoobiya markaa saddex meelood ay kamid tahay magaalada Baydhabo, qeybo kala duwan, madaxtooyada, garoonka iyo meelo kale way ka baxeen. Qaar baa waxay leeyihiin asbuucan gudihiis yay baxayaan, kuwana waxay leeyihiin way baxeenba, way faaruujiyeen. Saa darteed waxaa la sheegaya maamulka Aadan Madoobe in caqabad hadda ay kusoo wajahantay. Bidhano, sida ogta horta ciidamo tiro badan ayaa magaalada la keeno, ciidanka Soomaaliya kamid oo Gorgor iyo kuwa Haramacad, Bolis Military iyo NISA kamida iyo kuwa kale Koonfur Galbeedka ah. Sidaa darteed magaalada duleedkeeda ayay degeen. Ciidanka asaga ahaa caqabad baa kusoo wajahantay. Caqabadda markaa waxay tahay dadkii la jooga ee la shaqey horta ku af maaha nimankan, dadkan magaalada si jooga afmay ku hadlayaan.
Isma fahmi karaanba.
Isma fahmi karaan. Bidhano, markaa shaki baa jira. Markii arkay ciidamo sii baxaya, hoobiyaal soo dhacaya ku dhacaya, markay arkeen way yaabeen. Horta waxaa ciidanka horta wuu soo guuray, magaalada gudaheedu soo degay. Kuwo kale warkale waxay sheegay ciidanka Gor qaybo kamid ah oo nimanka madaxweynta ahaa inay magaalooyin kale ay u goosteenba iyo qaarkood la sheegayaa. Kuwa kale warka inta horta intaa ahaato, waxaa kale la sheegayaa ninkii la jira, ninkii cornel mise muxuu ahaa, General Shub.
Shub shub.
Haa, inuu soo gaadhay Koonfur Galbeed soo gaadhay. Marka waxay sheegayaan inuu rabo hadda si hor leh in Baydhabo dagaal lagu qaado. Waxaa xusid mudan, Bidhaanow, sida la sheegayo nimankan Cabdicasiis Lafta Gareen waxay marka hore ku dagaalami ku socdeen, markii laga reebay qadiyad iyo iska dulqaadka dulmiga ay waxaan loo yaqaan u magacdareen salbalartuuta, marka laga saaro, maysa haysanin deegaamo ay canshuur ka qaataan ma jirin, canshuur ay ka qaataan ma jirin. Hadda waxaa laleeyahay inay rabaan hadda xooga Baydhabo Baydhabiya inay u kala qaybiyaan magaalooyin kale sida Xudur oo kale iyo Waajid oo kale iyo inay qabsadaan ba hadda la rabaa. Horta saasaa jirtaa. Marka arrintaana waxay hadda sii saacidaysa markii ciidankii Itoobiyaanka ay ka baxeen magaalada Baydhabo, meelo kamid ay ka baxeen, waxay xoojinaysaa dhammaan ciidamada amay niyadgelinaysaa ciidamada Lafta Garamay niyadgelinaysaa, oo marka hore waxay lahayn waa kuwana difaacaya, laakiin dhanka kalena waxaa jirta cagsigeeda oo ah niyad jab inay u keenayso ciidanka dowladda meesha jooga in aysan afahminin dadkan meesha jooga oo saacad kasta bab loo soo nimanka saad ogtaa nimanka yarka aada uga buuxaan. Nimankan reer Koonfur Galbeedka waxay yaqaanaan tabta ciyaalka nimanka dhalinyarada ay u dagaalamaan iyo bamba kale iskugu gudbiyo. Mararka qaarkood waxaa la rabaa ubarxi, maxaa la yirahdaa, waxaa jirta waxa la yirahdaa ubarxa oo nimanka yarka meesha lasoo geliyo si tartiiba usoo gelayaan oo marka weerar ku qaadayaan. Marka dowladdii federaalka Soomaaliya iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegay Aadan Madoobe ee hawshii uu magaalada Baydhabo ka waday ee howlahaasi waxaad u muuqataa mid gabaabsi ah oo aan niyad fiican loo haynin bay u egtahay.
Waay marba haddii dee ciidanka Etoobiya ka baxeen, kuwan dee iskama dhicin karaan.
Iskama dhicin karaan, haa.
Way adkaanaysaa.
Haa, marka niyad jab baa halkaa ka jira, Bidhaanow.
Marka waxaad leedahay nimanka waa la khiyaamay.
Waa la khiyaamay, haa.
Wixii la socdeen iyo wixii soo baxaa kala duwan.
Haa, sababtoo hadda nimankan haddan ka imaada Xamar ee ka imaadeen waxay leeyihiin maxaan ku dhimanaynaa?
Waa run.
Maxaan ku dhima jirtaa leeyihin meesha dowlad ka socoto. Waxayna kaloo arkaan sida loo manage gareeyey maamulkii iyo dowladnimadkii wix loo manage gareeyey in boorso meel la keeno.
Ha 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 ha.
Aadan Madoobena sada Bidhaanad og tahayba ma yaqaano tabta dadka loo kala furo, ma yaqaano tabta dad loo maamulo, ma yaqaano dadka si laiskugu wado. Hadda nimanka xaryanta ugu badan hadda wax goosan xaryan xataa ma ahaba, wax hadda goosanaya xaryan ma aha.
Magaca Raxweyne dhan weyn.
Waa Raxweyn oo dhan weeyaan. Waxay arkeen xuquuq aan caadi ahayn ayagoo la baadhanayo, ayagoo dowladoodii systemkooda nidaamkooda kala dambaynta lahaa gacanta laga bixiyey oo la wasiiro iyo xildhibaano meeshaan u dhalo Hawiye ah in meesha la keenay.
Waxaa ka daran markii Baydhabo jooga waxaa leeyahay markay hadlaan waxa muxuu ka hadlay waa leeyahay warnaga masoo Raxweyo.
Raxweyn Haa, waka waa la bahdili.
Marka ninkii meeshta lagu bahdilayaa.
Meesha lagu bahdili. Marka rag ciil cadaab ka doonayo siday doonaysa ahayn ayaa soo baxay. Marka waxaa u muuqataa dhawaan gebi oo dhan in la tirtiri doono, saaxada la tirtiro ayaa Bidhaaro meesha ka muuqataa.
Aad ba umadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan tagnaa dhankaasi magaalada Boosaaso, iyadan xooga kasoo baxa waxay sheegayaan khilaafkii u dhexeeyey maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland.
Iyo weliba ganacsatada muxuu ahaa maraakiibta amaba soo dejiyo cunooyin kala duwan inay heshiis ay gaareen. Heshiiskan waxaa lagu gaaray baa la yidhi in ay ogolaadeen halkii tan in laga qaado $5, meeshii awal uu ahaa 1.25 marka ayuu ahaa baa lagu yidhi. Halkii tan marka muxuu noqon karaa? Halkii tan waa 1000 gram, 1000 kilogram wey halkii tan. Saa daraadeed marka awal dowladdu waxay wadatay 8 inay ka dhigaan, laakiin hadda dib bay usoo laabteen, ayaga waxay ka dhigeen 5 bay ka dhigeen. Waxaa la sheegay in dekedaha kale ee dalka ku yaala midda u yar inay tahay 18 ama 17. Magaalada Muqdishona waxaa la sheegay halkii tan in la qaado $21. Waxay noqon kartaa marka magaalada Boosaaso inay tahay midda ugu yar ee laga qaado lacagta iyada ah ee canshuurta. Aada umaasid muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.